Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daahfurka ololahan ayaa ah mid deegaanka lagu ilaalinayo lana dhowrayo nadaafadiisa. Goobaha ganacsiyada iyo qeybaha kale ee shacabka caasimadda ayaa loogu baaqay inay isticmaalaan agabka lagu shubo qashinka, kaas oo ay soo bandhigeen maamulka gobolka Banaadir, iyagoona tilmaamay in qof walba uu mas'uuliyad iska saaro horumarinta caasimadda. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in shacabka ay ka shaqeeyaan cagaarinta magaalada Muqdisho si ay u yeelato weji qurux badan. Agaasimaha waaxda biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir, Hani Cali Xasan, ayaa ugu horeyn ka hadashay daahfurka ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud, madaxda warbaahinta, waxaa maanta daahfuraynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan ugu qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeyo oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuulada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimaajid Daahir Aadan, ayaa sheegay in loo baahan yahay ilaalinta nadaafadda caasimadda. Wuxuu tilmaamay in mas'uuliyad gaar ah ay iska saaraan horumarinta caasimadda ganacsatada iyo shacabka caasimadda, isagoona sheegay in ciddii ku xadgudubta nadaafadda ay la kulmi doonto ganaax.
Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.